Bismi illahi raxmaan raxiim. Maanta ay bishu tahay 2 bishii saddexaad 2024-ka, waxaynu halkan ku iclaaminaynaa amba ku ogeysiinaynaa hay-adaha maaliyadeed ee Jamhuuriyadda Somaliland in bisha 5-teeda, maalinta Salaasada, uu inoo furmi doono shirweyne, shirkii 11aad ee African Islamic Summit amba Islamic Finance Summit, oo ah dhinaca maalgashiga. Shirkaasoo runtii muhiimad weyn inoo leh oo ay kasoo qeyb gelayaan scholars iyo culimo in ka badan 12 dal, oo ay soo qabanqaabiyeen wadajir Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, hay-adda caymiska qaranka, iyagoo kaashanaya shirkadda Alhuda ee xarunteedu tahay Isku Daga Imaaraadka Carabta. Waxaan ku boorinayaa bangiyada, hay-adaha maalgashiga, hay-adaha caymiska iyo jaamacadahaba. Runtii waa fursad aada iyo aada qaali oo ah inay kasoo qeyb galaan shirka. Bisha 5-teeduu furmayaa shirweynuhu, waxaana ka dambeyn doona 2 cisho oo tababara oo culimada scholarska caalam alislaamka caanka ka ahi ay runtii soo jeedin doonaan. Marka intaasaan idin ogeysiinayaa, insha Allah sidaa iyo kasoo qaybgal wanaagsan. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.